Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kalaamuuda oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay oo fresh eh yaa adoo Muqdisho joogtid sameysa, maxaa ka macaan badan koo ashta bilif baa sameysaaye, koo fresh ah maanta sameeynaa. Waa kanaa, nala socda sida fudud aan u sameynayo, waa idinla soo socodsiinaa. Wax walba inaa idinla soo socodsiiya jeclaa. Hilibka arigaan ku dhahay haddaa lasoo qalay isigoo kuleel ah, asas aan dabka u saarayay. Koley kulli waa inila soo socodsiinaa wax walba step by step, wixii sameynayo, meeshii ka baxayo, meeshii galaayo, kulli waa inila soo socodsiiyaa. Hadda hooyo iyaa la joogaa. Waxwaaye markii Muqdisho libaa labada dhinac u dhexeeya ogtiin, Abacaaliye iyo hooyo iyo labadaba, maasha Allah. Marka insha Allah marmar Xamarweyne markaa aadan waa idin soo socodsii doonaa. Hadda kale muddadii usii gudagaleynaa, nala socdaa. Waa kana meeshaan waxaan kusoo shubtay cusbo. Cusbada biyaan ku khasanaa soo igu fududaato. Cusbada shiidan inaan soo gato waa soo adeegana aan ku dhahay. Koobkeyga caanka ahna waa helay isigoo xoogaa coffee coffee ku qoran, laakiin asigii waa ujeediino. Burka waa kana jabaana ku jira meeshaan, burkian soo cabirinooyaa, 3 koob waa la marooyaa, ujeediin. Intaad kugu filnaa sameysan kartaa. Anaga waa kaas intaasa sameysanayna, idin soo socodsii maho wax kasta. 4 koob aad kusoo shubay, koobka shanaad waa kanaa, koobka lixaadna waa qaadanaa, hadhow waa ku fidsanaa insha Allah. Cusbada iyo biyaha aan isku qasay waa kanaa, waa kusoo shubtay. Laba xabo ukunaa ku daraa, maasha Allah. Waa ka dhigaa ukunta, wuxuu kaaga dhigaa inuu isku dhegdhegin oona kuu adkeynaa, nafaqana waaye. Marka ukunta keligiisa aa ku sameysid, ma aragta horta maba isku dhegdhegaayo, beentiisa ku dhax xabad xabadoo kala baxaa. Laakiin labada xabo ukun okay waa. Hadda 5 koob bur eh, laba xabo ukun, wax yar cusbo. Cusbada waxbaa biyaa ku qasay xoogaa maadaama uu kuuskuus yahay. Cusbada shiidankaa soo gada doonaa suuqa mar inaa aadan soo adeegtaa rabaa, waa idin soo socodsiinaa. Kaasna waxna laga qarinayo malaa ku dhahay. Kalaamudada waaba kaseysiin maho badankiin in waxaa la rabaa adeeg loo qaso. Haddaa jilaac u qastid waxbaa asiga dhan waa kaa jilcaa, waa isku dhegdhegaa, ma kala fafaqaayo. Marka adeegaan usoo qasaa intan wadan waxwaay kuleel eh. Marka haddaa adeeg ka dhigtata asigaaba iska jilcanaayo. Kuleelka waxaa dareemi kartiin moo qabooba, waxaa qaboobka waa iyo kuleelka isku mid ma ahan. Alxamdulilah, dhulkeena hooy, hawadeena freshka ahaa joognaaye. Ilaahay inta noo dhimo, Ilaah noo dhamaystira, dhulka nabadoo noqda. Walaahi markaa soo baxay ma isdheheenin, si aan isdheheenin noo noqotay. Marka wadamada kale la joogo waxaa la isdhahaa oo Muqdisho dhib waaye hadaa aadisaa, waxaas dhan ma jiro. Walaahi nimco rabbiyaa lagu jiraa. Alxamdulilah, dhulkeena waa noo toosay, intii dhiman Ilaaha noo dhammaystiro. Alxamdulilah, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Waxaan ku dhahay maba laga sheekey karo run ahaantii. Waan idin soo dhaweeheynayaa, soo dhawaada. Inti karoona haysatan Ilaaha ka xijaabo, inta jiran Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaaha u siyaadiyo insha Allah biidni Illaahi tacaala. Mar walbana aad iyo aad aa umahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan. Inkastoo ayaamaha idinkaga soo jawaabin kommentiyaasha, laakiin walaahi maasha Allah markaa arka aada ugu farxaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, abaalkiina maba gudi kara, adinka qalbigaya ku dhex jirtiin. Waa idin sheegay moo si fiicana usoo qasay. Waa kanaa, laba jaba kasoo dhigay. Qorigii aan ku fidi lahaayaan soo diyaarsanay, meeshaan ku fidsan lahaayaan soo diyaarina, kadibna waa sii fifidinaa. Ila sii socda asxaabta. Asxaabta, farxad kalena waa idin wadaa. Geedka kalaamuudada Soomaaliya waa la keenay, maasha Allah. Marar badan aa liisoo weydiinaya, Soomaaliya ma la keeni karaa, Muqdisho ma laga heli karaa? Hadda waa kana, ayaa laidinka dhameysanin, nambarkaasaa ka heli kartiin. Diina Cali waayo, waa kasoo isla imaanay waa aragteeno. Diina qoryahana way keentay oo kalaamuudaha waa kana. Kalaamuuda keliya ma aha, buskudka, shushuumooga, wax kastaa ku sameysi kartiin, rootiga, maasha Allah loo bogyaan ku dhaha. Faarahan kalaamuuda waa ka dharagna sii u barani. Muqdisho hataa waa keen, Maambahja u keen. Hadda kan kii Maambahja ku bilaawanoyaa, gurigeena jooga Abacaali waa u keenayaan ku dhahay, maasha Allah. Adinkan yaa lidinka dhameysanin, soo cararahee nambarkaas kala xiriira. Marka ugu horeysaana usoo fidinaa, kadib aan kaas ku jajaraa, waa idin tusinaa insha Allah. Si fiican usoo fidinaya, ujeediin muhum khafiifan ka dhigaa, kadib waa jarjaraa. Waxa waaye burka markaa fidisid khafiif hooya xoogaa waa isku imaanaa bitaa sii jarjaraysid.
Laakiin hadaa oo asigoo butac kadan sii jarjartid oo zaaid oo sii kuusmaa. Marka waa kana si fiican usoo fidiyo, ujeediino. Kadibna mindiga caadiga lasoo qaadaa, waa jarjaraa. Kadib qorigaasaa ku jarjaraa, waaba idin tusinaa insha Allah, waxba idinka hordhicin. Mindigii hadda soo qaatay, saana u jarjarooyaa. Hadaa jeceshahay si dheerdheera marka hore u sameysan kartaa, kadib aa mindi ku jarjara kartaa. Haddaa jeceshahay saan burta waaba ka xasdinaa ku dhahay. Bus saas waxaa ugu shubooyaa si iskugu dhegdhegin, saas isku soo dudul saarooyaa, ujeediino, ma isku dhegaayo markaa bur saas ugu shubtid. Kadib saan una usoo jarjaraa, jeclahay u fududaana. Hadda waa kana, kan waa cusub yahay aan ku dhahay, hooya u keenay, kana ku bilaabanayaa no, maasha Allah. Marka ugu horeysataa burka waa kas sas la ugu roonoo ah. Burka ha ka xasdin, xoogna ugu riixsid waa qoriga, haddii kaleete ma kala gogo'aayo. Waa kana qoriga xooga ugu soo riixay, saasa u kala daadanaa ku dhahay, asiga dhan saasa u kala fafaqaa, ujeediino. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Kalaamuda waa ka dhergeysiinaa dhahay. Geedkan diina kheer ilaa isiiye, waqti fiican aynoo keentay. Marka wax kastana waa lagu samey karaa geedka, waa ogtihiin, Diina Cali Fanaxley aa ka heli kartiin. Bur kale ugu roonaada adig markaa oo ku fidinaysiin kalaamudadan uu kaa jilcin, labadaas le waaye. Haafa saas u fidinay, kadibna saas haafkaas waa iskasii fajinay. Haddaa diidaysna isku dhegdhego, ujeediin, xoogaa la rabaa, waana tartiib ha u fidinin insha Allah. Markay kalaamuuda tahay inaa xoog u fidisid waaye soo u kala gogo'o. Laakiin waxaa tartiib eh marka buskudka ku sameynaysid camale bas, wax laga rabaa maho liidma liidmadaas inaa laga dareemo le. Marka kuli saanaan kusoo wadaa, maba dhib badna. Kuliya duuba haddaan dhaho waqti badan ay qaadinay. Waa kanaa kuuskii labaad haddaa soo fidinoyaa, sidii camal u sameynaa. Aada boobsiis ugu dhigaysaa, videoga noogu dheeraanin insha Allah. Saas le usoo jarjaraa, dhag dhag le kusiinaa, kadibna saa usoo fafajinaa. Kadibna darinaa meeshaan ii fidsan aa bur kusoo daadiyey, shab aan ku siinaa, maraqaygaa dalcanaa. Marka soo dhawaadahe insha Allah. Waa kanaa darintaa saas ugu shushubooyaa. Hilibkiina dabka oo iisii saaran yahay. Waa kanaa hilib ari waaye, maasha Allah, hilib ari fresh aan ku dhahay. Markaa dabka saaray kuleel u ahay, markaas leela soo qalay, maasha Allah. Hilibka waaba noo bislaaday, hadda diyaar waaye, ujeediino. Bes waay hadda insha Allah. Kalaamuudada maraqiisaan sii dalcaa, ila sii socda asxaabta. Waa kana asxaabta, digsigaa dabka soo saartay, wax yar saliidaa ku shubay. Hilibkiina biseel oo noo noqday, saliidda maka badinin, maxaa yeelay hilibka ariga isigaa maasha Allah iska eh. Saasoo u bislaaday hilibka, kalaamuudada inoo biseel noqdo waaye. Waa kana saliidiyaa noo qandac noqotay, basashaa ku shubay, maasha Allah. Video xoogaa boobsiisaa idinkaga dhigooya saa uga caajisina. Kalaamuud hadda ma ugu horeeya channelkeyga, marar badan haba soo geliya isigoo kala duduwan kan, laakiin hadda wax waaye kuwii hore waa ka duwan yahay, fresh waaye, mogtihiin. Marka waa idinla soo jeclaada, wax walba waa idinla soo jeclaada, inaa idin soo qeybsadaa jeclahay. Yaanyo maroolaya meeshaan kusoo shiitay makiinada. Waa kanaa basash markay shiilmata, yaanyadii ku shubay, haddana inay isku shiilmataa rabaa, waa isku soo laabanayna insha Allah, ila sii socdaa.
Xoogaa waa shiilmay, laakiin si fiican aan rabaa inay shiilanto. Waa daboolay, waa usoo laabanaa. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay, si fiican ay u shiilantay. Hadda waxaa ku daroyaa yaanyo shiishiid, maasha Allah. Yaanyada kuuskuuska oo marooleyga freshka oo ahaay makiinada la ku shiiday. Hadda waa kana shiishiida kusoo daray. Qaacina idinka qarinoya umaleynaa, karaal naqda asxaabta. Si fiican uu gagadinooya si ay dhexda iskaga gasho insha Allah. Inay isku shiilmataa fiican, markaas oo isku dhex bislaana. Hilibkii oo ii bislaaday waa ogeedeen, gab baan kusoo siiyey, xoogaa yar maraqa ku jiray. Biyo kuleelaa ku shubi kartaa ama biyo caadi. Dabka le u dheereysanay, marka soo karkaro kalaa muddadaada ku shubinay. Marka meeshaan baradhaa ii jarjaran, baradhada taa ma ugu talagelin, laakiin jibsi ahaan rabo inaa u dubto, laakiin dhib male, waa iskaga soo shubay bano. Waa kaas. Intan waxaa kusii tumanaa cusbo iyo kabsar caleen, biyo hadda ku daray. Cusbadan kii kukuuska waay, kabsar caleen iyo tuuna meeshaas iigu jiray. Haddana cusbaa ku dara, si fiican u shiidmay. Marka waxaa ku darwaya wax yar kharfe eh, caraf zaaid u yeelaa, heel, wax yar heelaha ku daray. Waa kana tuuntii, kabsar caleentii iyo cusbadii isku soo tumay, geb a ku siiyo, isku gagadinooyaa, ujeediin. Daboolkiisa dhab ku siina, markay soo karkarto kalaamuudadii lagu shubaa. Markaas hadda wixiis dhan waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan malaha ku dhahay. Dhadhankiisa, carafkiisa, xawaajigaasa ku darwaya. Hadda xawaaji isku dadarka waaye, xawaaji kaari. Daboolkiisa ku daboolaa, markay soo karkartaa isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Kalaamuudadeenan diyaar noo yahay. Waa kana asxaabta, kalaamuudadii soo gurtay, saxna kusoo guray.
Maraq waa noo soo karkaray, haddaa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, soo u karkaroy majeedii. Maraq hilibka waa noo bislaay, baradhadina si yar lab u jarnaay. Hadda kalaamuudadaaba waqti badan sii saarnahaa maho. Marba haduu soo karkaro waa ku shubi kartaa insha Allah. Hilibka le marka hore iska kari. Waa kana si tartiib tartiib waa ugu shubaa. Ujeedin haddii rabta hal mar gab waa ku sii kartaa, laakiin saana ku roon, ma isku dhedhegayo kalaamuudada insha Allah. Haddaa neceb tahay inuu isku dhedhego kalaamuudada, ukunta le ugu roonaa, burta ma isku dhedhegayo. Hadda laba xabo ukunaa ku jira kan, ma laga yaabo inuu isku dhedhego insha Allah. In haddaa ukun dhan ku darin oo jileec u qastid, waxaa laga yaabaa inuu isku dardarmo asi dhan. Marka ukunta ugu roonaaw saa daaratid inuu furfur kuu noqdo. Waa kana miikoogiyaa soo qaatay, tartiiba u gagadinooyaa. Mala rabo xoog inaa u gagadisid, mishaarow kaa naqanaa haddii kale. Tartiibka geesaa saas ugu soo gagadinooyaa, ujeediino. Maasha Allah tabaaraka Allah, wixiis dhan waa u dhammaystiran yahay, dhadhankiisa, caraf caraftiisa, wixiis dhan. Haddaa jeceshaa barbarooniya marka ugu dambeysa ku dari kartaa. Marka hadda daboolkiisa dhab ku siinaa, markay soo bislaato isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteeda ila sii socdaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, si uu soo badbado ujeediino. Carafkiisa ku dhahay guriga ma laga joogi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Haddaab damac ii galooyaa. Kalaamuuda aan dhidhiina jeclay. Hadda saan haddaan ku damiyo dhiinkaas dhow khalalaale insha Allah. Marka yaa dhidhiinka hadaa jeceshahay saan markuu yahay iska dami dabka ama iska deji sida kuu roon. Dhiidhiinoo macaan badan oo kuu naqanaa markaas insha Allah. Haddaa dhiidhiinka neceb tahayna dabka iska gaabi insha Allah. Dhiinka dhan waa kaa khalalaa, laakiin kalaamuudada saxda waxa waaye inuu dhiidhiin yar lahaado insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaan ka maqnaay waa ujeediin. Dabka waa u gaabanay, hadda waa iska daminaa dhiidhiinkaas, ma ujeediino, saasaa ku daminaa. Hadhow ilaa ay qaboobayso waa sii adkaana dhacaankaas yar oo leeyahay. Marka inay qabowda maba ku maco kalaamuudada, waxay ku macdahay intay kulushahay in la cuno. Ma u sugayaa ku dhahay, saxana soo qaadaa, waa soo guraa insha Allah. Waa kana buno diyaar uu yahay, saxankiina waa kana hadda sii guraa. Soo dhawaada, waa kana diyaar waay, waa bislaati. Mar hadda kalaamuudaada kugu bisishahay, ama qaboob ku cun ama kuleel ku cun, adi lee waay sidii jeceshahay ma wahe. Hilibkiina waa bislaad, sabab ebil biseel ahay. Haddana waxaan ku dhahay lafihii dhanaa soo babaxay, ujeediino, si fiican u bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma laga hadli karaa ku dhahay yaa jaalaamujo ee dhahda gabadha iska siin hadda kor qosalka iga dhamaysa. Kalaamuda u sameeyey ma ka siinay markaas dhahday alla magaciisa kalaamudan ah jaalaamujo ee dhahday. Soo dhawaada. Marka waa kana saxankana kusoo guranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intay kulushahay aan ku dhahay afaarahan jukus ku siiya, hadday qabowdo macaantiisa dhan waa dhumaa. Soo dhawaada, waa idin soo niniyeysanaa insha Allah. Ansalaatadaada usoo qaada, basbaaskaaga cagaarka aan ku dhahay ma laga hadli karaa afaarahan insha Allah. Aniga idin soo niniyeysanaya, adinkan markaa samaysatiin ii soo niniyeysta insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Saxanka weli waa kusoo gurin waa ujeediino, maasha Allah. Waxbaa meeshaan fahmaa yaalo, hal hal qof ma loo cunaayo, waa la isla fariisanaa, dhexdaa la dhiganaa ku dhahay, maasha Allah. Nimca rabbiyaa ku jirnaa, inta haysano Ilaah hanoo ziyaadiyo, inta noo dhiman Ilaahay hanoo fududeeyo yaa rabbi. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta jiran Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaaha u ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi insha Allah. Asxaabteeda, videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.